Garsoore federaal oo ka tirsan maxkamadda Minnesota ayaa soo saaray amar maxkamadeed oo si adag u xadidaya awoodda iyo talooyinka ay qaadi karaan ciidamada socdaalka ee Maraykanka ee ICE si howlgallo beegsi ah ka wada magaalada Minneapolis. Garsoore Kate ayaa go'aamisay inaysan sharci ahayn in la soo taago, la xidho, la cabsiiyo ama xoog loo adeegsado dad si nabad ah u mudaharaadaya ama kormeeraya howlahooda, iyada oo ay jiraan faldembiyeedyo ama carqaladayn amni. Amarka maxkamaddu waxa uu mamnuucayaa isticmaalka sunta dadka lagaga ilmaysiiyo, xadhig aan sabab lahayn iyo tallaabo kasta oo argoosi ah oo ka dhan ah mudaharaadayaal nabadeed. Go'aankan ayaa yimi kadib markii dacwad ay u gudbiyeen dhaqaaqayaal xuquuqda madaniga ah, waxaana loo arkaa guul weyn oo la gaadhay ilaalinta xorriyadda hadalka iyo isu imaatinka, islamarkaana fariin cad u diraysa hay-adaha federaalka in dastuurka Maraykanku ka sarreeyo awood kasta oo amni. Waxaa xusid mudan in go'aankani faragelinayo dadka sida sharci darrada ku jooga gudaha Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyey beegsanayaan ciidamada socdaalka ee ICE.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.